Wiilka Trump oo iska fogeeyey inuu la kulmay Madaxweyne Ciro. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay ku celisay hantidii dhowaan laga qaatay WFP. UK oo siyaasad laba wajiilanimo ah kula dhaqmaysa dowladda Soomaaliya. Iyo taliyaha ciidamada Border Patrol ee gobolka Minnesota oo laga saaray halkaasi. Qodobadaas ayaad maqli doontaan, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad noo taabataan calaamadda subscribe-ta ah. Haddii aad naga daawanaysaan Facebook iyo TikTokna, aad noo taabataan calaamadda followda ah. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya: xaqiiqada kulanka dhex maray Madaxweyne Ciro iyo wiilka Trump iyo beentii ay faafisay Somaliland. Eric Trump, wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga ee magaalada Davos ee dalka Switzerland. Eric Trump, wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga ee magaalada Davos ee dalka Switzerland. Kimberly Benza oo ah afhayeenka Eric Trump ayaa sheegtay in Eric iyo Ciro aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashi ama ganacsi toona, uuna is araggooda ku koobnaa oo keliya mid casho ah. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kale marna kama wada hadlin deked, ayay tiri Kimberly Benza oo ah afhayeenka wiilka Trump. Benza ayaa sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaaba ka bixinin khudbadii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric Trump iyo madaxweynaha Israel oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo xiriirka labada dhinac. Afhayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saartay in wadahadal rasmi ah ay yeesheen Eric iyo Ciro, iyadoo tidhi: "Salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday, waa intaas uun," ayay tidhi Benza. Waxay intaasi ku dartay: "Kamana aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaale toona, kulanka waxa uu ahaa mid casho ah. Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa." Dhanka kale, weriye ka tirsan Reuters ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Ciro uu galay qolka cashada, halkaasi oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israel ay ku sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isa salaamaya. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya hadal marin habaabin ah oo Somaliland iyo hogaamiyaheeda ku sameeyeen kulanka cashada ah, kaasi oo ay sheegeen in ay magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Si kastaba, hogaanka Somaliland ayaa tan iyo markii Israel ay sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii waxa ay isku dayayeen inay faafiyaan warar aan xaqiiqadooda la hubin oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee la sameynayaan caalamka intiisa kale. Taliyaha Border Patrol Gregory Bovino oo ka tegaya Minnesota iyo Tom Homan oo la wareegaya howlgallada. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xuduudaha Maraykanka, Border Patrol, Gregory Bovino, oo ahaa wejiga ololaha maamulka Madaxweyne Trump ee qabqabashada iyo masaafurinta muhaajiriinta sharci darrada ah ee dembiyada galay, ayaa lagu wadaa inuu ka tago gobolka Minnesota, iyadoo ay jiraan isku dhacyo rabshado wata oo mararka qaarna sababa dilal, kuwaasoo dhex maraya ciidamada federaalka iyo kooxaha kasoo horjeeda. Ilo federaal ah oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa sheegay in Bovino iyo tiro aan la shaacin oo ka tirsan Border Patrol ay ka bixi doonaan Minnesota ugu dambeyn Talaadada. Si kastaba ha ahaatee, kaaliyaha xogayaha amniga gudaha DHS Tricia McLaughlin ayaa barta X ku sheegtay in Bovino aan laga qaadin xilkiisa, balse uu weli yahay xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda madaxweynaha. Wararkan ayaa soo baxay isla maalintii uu Madaxweyne Trump ku dhawaaqay in Tom Homan, oo loo yaqaano Border Czar, uu u dirayo Minnesota si uu u hogaamiyo howlgalladaasi. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Bovino ku tilmaantay nin xirfad leh oo wanaagsan, iyada oo sheegtay inuu sii wadi doono hogaaminta guud ee Custom and Border Protection, CBP, dalka oo dhan, halka Tom Homan uu noqonayo qofka ugu muhiimsan ee howlgallada Minneapolis ka mas-uulka ah. Gregory Bovino ayaa horey u ahaa taliyaha El Centro Sector ee koonfurta California oo ka mas-uul ahaa qiyaastii 70 mayl oo ka mid ah xadka Maraykanka iyo Mexico. Waxaa la xaqiijiyey inuu dib ugu laaban doono xilkiisii hore kadib markii booskiisii Commander of Large Operation uu ahaa mid gaar ah oo DHS ay abuurtay, kana baxsan silsiladda caadiga ah ee hoggaanka Border Patrol. Bovino ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan oo kaga imaanaysa mucaaradka ololaha musaafurinta Trump, kuwaas oo ku eedeeyey xeelado adag oo ay adeegsadeen hay-adaha socdaalka. Guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa si adag u soo dhoweeyey bixitaanka Bovino ee Minnesota, isagoo bartiisa X ku qoray: "Gestapo Greg waa uu baxay, cadaadiska sii wada waa mid shaqaynaya," ayuu yidhi Newsom. Newsom ayaa sidoo kale ku baaqay in xilka laga qaado xogayaha amniga gudaha ee Kristi Noem iyo ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Stephen Miller. Go-aanka Bovino ee kabixitaanka Minnesota ayaa yimid kadib toddobaad rabshado wata oo ay dad ku dhinteen, kuwaas uu ka mid yahay Alex Pretti, kalkaaliyo caafimaad oo 37 jir ah, kaasoo ay togteen ciidamada Border Patrol.
Xilliga dilka uu dhacayay, ciidamada federaalka ayaa baacsanayay ama bartilmaameedsanayay Jose Rita Juma oo ahaa muhaajir sharci darro ah kuna eedeysan dembiyo ay ka mid yihiin rabshado qoys, qalalaase dadweyne iyo wadis gaari aan sharci loo haysan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in howlgallada uu si toos ah Tom Homan uga soo warbixin doono isaga, islamarkaasna uu hogaamin doono howlgallada ICE ee Minneapolis iyo St Paul. Trump ayaa sidoo kale xusay in baaritaan ballaaran uu ka socdo Minnesota oo ku saabsan khiyaano lacageed oo gargaar ah oo ka badan 20 bilyan, taasoo ku eedeeyey inay qayb ka tahay rabshadaha iyo mudaharaadyada abaabulan ee ka socda wadooyinka gobolka Minnesota. In Gregory Bovino laga wareejiyo gobolka Minnesota ayaa uga dhigan dad badan oo gobolkaasi ku nool oo din ka fuuqday marka loo fiiriyo cadaadiskii baanaa oo ay ciidamadiisa ka wadeen gobolka Minnesota. Hay-adda madaxda uu ka yahay ee Border Patrol ayaa qaabilsan ilaalinta xuduudaha Maraykanka iyo ka hortagga tahriibinta iyo mukhaadaraadka, halka ICE ay qaabilsan tahay inay ka howlgasho gudaha dalka Maraykanka si ay usoo qabqabato muhaajiriinta sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka ee kasoo gudbay xuduudaha Maraykanka. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawade. Siyaasadda laba wajiilanimada ee dowladda UK ee ku wajahda Soomaaliya oo la kashifay. Dowladda UK ayaa wajahaysa cadaadis xooggan iyo su-aalo adag oo la xiriira istaraatiijiyadeeda Geeska Afrika, xilli falanqeeyayaasha ay ku eedeeyeen London inay ciyaarayso siyaasad laba wajiilanimo ah oo iska hor imaanaysa, iyada oo dhinac iska dhigaysa mid u taagan xuquuqda aadanaha, dhinaca kalena ilaashanaysa dana ganacsi oo muran dhaliyey. Inkasta oo UK ay fagaarayaasha ka sheegto inay mudnaan siinayso xasiloonida gobolka, haddana kormeerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in lugta ganacsi ay London kula jirto dekedda Berbera ee Somaliland ay si cad u burinayso mowqifkeeda diblomaasiyadeed. Dhinaca Suudaan, UK waxa ay si joogtaha u dalbataa xabad joojin iyo in lala xisaabtamo dhinacyada ishaya, xilli uu sii holcaya dagaalka u dhexeeya milatariga iyo ciidamada RSF. Ha yeeshee, waxaa sii kordhaya dhaliisha ah in ficilka UK uusan la jaanqaadaynin hadalkeeda. Falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin London waxay ka gaabisay inay qaado tallaabooyin caalami ah oo adag, iyadoo u muuqataa mid ka taxadaraysa xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inuu taageero RSF, eedeymahaas oo Abu Dhabi ay beenisay. Xudunta doodda ayaa salka ku haysa marinka istaraatiijiga ah ee Badda Casa. UK waxa ay si rasmi ah u taageertaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, balse ficil ahaan hay-adeeda maalgashiga ee British International Investment, BII lasoo gaabiyo, ayaa saami culus ku leh dekedda Berbera. Maalgashigan oo iska kaashanayaan shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai iyo maamulka Somaliland ayaa dadka dhaliilaya siyaasadda UK waxa ay ku tilmaameen mid wiiqaysa mowqifka London ee Soomaaliya midaysan. Dekedda Berbera ayaa leh miisaan siyaasadeed oo dhaafsiisan ganacsi keliya, maadaama ay ku taallo marin xasaasi ah. Kormeerayaasha gobolka ayaa aaminsan in mashruuca Berbera uu xoojinayo awoodda dalal shisheeye oo danahooda qayb ka yihiin horinta colaadaha gobolka sida tan Suudaan, taasoo ka dhigaysa sheegashada UK ee nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayna. Waxay leeyihiin London waxa ay doonaysaa in hal mar ay wada cunto laba canjeero, inay ilaashato saameynta ganacsi ay ku leedahay Khaliijka iyo Geeska Afrika, islamarkaasna ay ka fogaato go'aano adag oo xumayn kara xiriirkaasi, xilli gobolka uu noqday saaxadda ay isku beddelayaan amniga iyo dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhismo weyn ugu beddeshay bakhaarkii Maraykanka uu ka qayliyey burburintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan alaabihii laga saaray bakhaarkii ku yaalay dekedda Muqdisho, kuwaas oo saameyn ku yeeshay howlaha ballaarinta dekedda, si buuxda dib loogu celiyey barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, kadib warar dhowaan soo baxay oo arrintaasi la xiriiray. Dowladdu waxa ay sheegtay in alaabtaasi dib ay u heshay hay-adda WFP, islamarkaasna la hubiyey in aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray, si loo xaqiijiyo sii socoshada gargaarka bani-aadamnimo ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay in mas-uuliyad buuxda ay ka qaaday dhacdadan, taasoo ay ku tilmaantay mid nasiib darro ah, islamarkaasna ay ka xun tahay inay dhacdo, iyadoo ballan qaaday in laga shaqayn doono in aanay mar kale soo laaban. Si loo hubiyo gaarsiinta gargaarka bani-aadamnimo oo ammaan ah, joogto ah, islamarkaasna aan hakad gelin, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hay-adda cuntada adduunka siisay bakhaar ka weyn kana habboon kii hore, kaas oo ku yaala gudaha aagga dekedda Muqdisho. Bakhaarka cusub ayaa la sheegay inuu leeyahay awood kaydin oo ka ballaaran tii hore, islamarkaasna uu u sahli doono WFP in ay si hufan u maamusho kaydinta iyo qaybinta gargaarka, gaar ahaan xilliyada ay baahidu sii kordhayso. Dowladdu waxa ay xustay in sannado badan xiriir wada shaqayn oo joogto ah ay la lahayd hay-adda WFP, gaar ahaan dhinacyada howlgalka iyo saadka, taas oo door muhiima ka cayaartay fududaynta gargaarka bani-aadamnimo ee dalka.
Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garwaaqsatay muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo isuduwidda iyo wadaagga macluumaadka lala yeesho deeqbixiyayaasha caalamiga ah si loo hubiyo hufnaanta iyo isfaham buuxa. Arrintan awgeed, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u eegi doonto duruufaha ku xeeran dhacdadan, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabooyin lagu horumarinayo hababka isgaarsiinta iyo wada xiriirka si looga hortago dhibaatooyin la mid ah inay mustaqbalka dhacaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay in ay ka go-an tahay mabaadi'da gargaarka bani-aadamnimo oo ay ugu horeeyaan daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta danaha dadka nugul ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay muujisay qiimeynteeda ku aadan iskaashi dhow ay la leedahay hay-adda WFP, dowladda Maraykanka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha caalamiga ah, iyada oo caddaysay in ay wada shaqayntaasi lafdhabar u tahay taageerada loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed.